Rasuulku markuu xajka u soo baxay, ile rasuulku intuu noolaa hal mar buu xajiyey, xajka intuu u soo baxay magaalada Madiina duleedkeeda markii la marayay, dumarkii saxaabiyaadka ahaa ee la socday islaan ka mid ah oo la odhan jiray Asmaa bintu Cumays, oo sagaalkeedii iyo sidkeedii go'ay, oo ka mid ahayd dadkii rasuulka la socday cibaadada u socday, ayaa foolatay habeenkii magaalada dusheedii. Markay foolatay waa laga fooliyey, way umushay, wiil bay dhashay. Waa islaan xalla umushay. Markaase waxay tidhi, ka hari maayo xajka iyo dadka baxaya waan raacaya, ilmahayga yare biyahana waan qaadanaya, xajkaygana waan raacaya. Rasuulka sala allahu alayh waali wasalam, bal fiiri qasdigoodu siduu ahaa. Maantana qofku isagoo iska caafimaad qabo, hanti haysto, geel fara badan haysta oo adhi haysta oo hanti leh, ayuu waxaa laga yaabaa inuu sugayo qof ay qaraabo yihiin ama miduu dhalay oo dhoofsan ama u dhoofa u dhoofi doono, weliba aan dhoofin, xajka inuu ka soo bixiyo ayuu rabaa. Isaguna xeradiisa geel baa ku xarooda, waxaa u xarooda 50 neefoo geela, waxaa u xaroonaya wax ku dhow intaa ku dhowdhow, waxaanu ariyu haystaa, wuxuu isu haystaa berked ama labuu leeyahay in nin hanti idhaahdo nin reer baadiyaan ah, maxaan xaj ku aadaa, ninkaygaraa baadiyaan hashaa iyo ridaasaan daba taagnaayo, maxaan hayaa buu ku leeyahay. Isuma jeedo wixii sida balaaya ka qarisa, ciduun ka bixiso oo qof khayr qabo xaj aniga i geystana ma hayo, anna remihii baa xawma haystuu ku leeyahay. Yaa kaa hanti badan? Soomaalida waxay tiraa iimaan alla uur buuxiye, waxa Ilaahay ku siiyey waa inaad hoos u eegtaa. Qofku marka maalkiisa iyo hantidiisa intaa leeg inuu ka xajiyo ka cumraysto, iyadoo umul ah ayaa la saarayaa oo qaydhiin oo hadda umushay dhaawacan baa daabad inta la saaro bay waxay safar u gelaysaa Maka iyo Madiino oo intee ah 500 oo kilomitiro wax yar dhiman wey. Waa dhul saxaro ah oo madow oo geed la hadsada aan lahayn, oo gawaadhidani waxani ma jiraan, oo kulaylka qorraxda aad yaabayso, ilmaha yaree biyahan ay wadato bay xajinaysaa, dalladahan iyo waxa kale nicmadan la haystay qabowgan aan jirin. Iimaanku waa cajaa'ib. Marka qofku haddii dumar xataa ay tahay dhiiggii wadata way xidhanaysaayo. Salaadda iyo xajku iyo cumradu way kala duwan yihiin. Salaaddu qofka dumar iyadoo aan daahir ahayn uma xidhmayso, laakiin xajku waa ka duwan yahayo, iyadoon daahir ahayn bay xajki xidhan kartaa, cumradiina xidhanaysaa. Laakiin hadhow markay xaggaa tagto intay daahiraysay sugaysaa, dawaafkii Kacbada iyo waxaa ma samaynayso hadday cumro tahay. Hadday xaj tahayna markay tagto islaantii meesha joogtay acmaashii xajka kale.